Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah dhallinyaradii weerarka ku qaaday halkuu magaalada Hargeysa ka degan yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Taliyaha booliska sarre ee guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo magaalada Hargeysa qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay qabteen afar ka mid ah dhallinyaradii geystay weerarkaasi, halka mid ka mid ahna waalidkiisu ciidanka gacanta uga soo geliyeen. Sidoo kalena waxau taliyuhu sheegay in laba gaadhi oo ay wateen dhallinyaradii weerarka ku qaaday guriga guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ay gacanta ku dhigeen. Waxaanu taliyuhu intaasi kusii daray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii ku kacda falkaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Xalay oo taariikhdu markay ahayd 27-kii abbaaro 9-kii saaca habeennimo, kooxo dhalinyara oo kooxa gaadii wadatay ay weerareen guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way shiideen. Ciidanka biliiska markii dhacdadaas soo gaadhay wuxuu galay howlgal ballaadhan oo culus. Heegankii guud, heeganadii kale, saraakiil kale oo saldhigyada ayaa goobtaa tegey. Waxay bilaabeen howlgal ballaadhan. Ciidanka biliisku iyo siday howlgalkii ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen afar qof oo dadkii falkaa geystay ah iyo laba baabuur. Sidoo kale waxaa waalidkii keenay, waan sheegayaa waalidka wanaagsan wax keenay, isagana hal wiil ayuu waalidkii isagana biliiska kusoo simay, kaana waanu mahad celinayaa. Markaan isku celiyo dhacdadaa xalayto oo ah dhacdo uguba oon ciidanka biliisku u dulqaadanayn, tallaabo adagoo sharciya cid kastoo waxyaalaha noocaasa ku kacdana uu ka qaadayo aanu ka qaadi doonno. Waxaa la hayaa 5 qof iyo laba baabuur ayaanu haynaa, dhammaantoodna waxaanu horgeyn doonaa sharciga.
Geesta kalena taliyuhu waxa uu sheegay inay qabteen dhalinyaro burburisay xafiis uu xisbiga Kulmiya ku leeyahay xaafadda Sheekh Madar ee caasimadda Hargeysa.
Sidoo kale xalay xaafadda Sheekh Madar guri uu leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa weeraray dhalinyaro aada u fara badan isagana oo xaafadda Sheekh Mubaarak ka soo duushay. Ciidanka biliisku halkaa iyana markii uu ka howlgalay, waayo ciidanka biliisku sideedaba heegan buu isaga jiraa, marka meel dhawaaq ka soo dhaco way ku dhaqaaqayaan, waa heegan, waa diyaar, waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya iyo nabadgelyada ay shacabka mas-uulka uga yihiin, halkaana way ku dhaqaaqeen. Kooxdaana nin dhallinyaro ah ayay ka qabteen iyagana. Waxaa jira kooxa dhallinyaro ah oo nabadgelyada khatar ku ah oo ciidanka biliisku sida shacabka reer Somaliland ka warqabo, kooxa dhallinyaro ah oo ciidanka biliisku had iyo jeer ay la dagaalami jireen, kooxahaasi waxay ku milmeen taageerayaasha asxaabta. Waxaan idiin sheegayaa oon idinka digayaa hadday doonaan inay xisbiga dhexdiisa ka bilaabayaan, waayo nimankaasi xuduudba ma leh. Waxaan u sheegayaa madaxda asxaabta qaranka oon u soo jeedinayaa oon ku boorinayaa inay taageerayaashooda u sheegaan dhallinyarada noocaasa in laga feejignaado, waayo dee xisbiga laftiisii dhibaatay ku keenayaan, nabadgelyadii qaranka dhibaatay ku keenayaan. Annaga waxa weeye way noo calaamadsan yihiin, hadhow markaanu qabannu falgalo yuu noqonin waa taageera hebel xisbi, xisbiga hebel baa laga xidhay. Annagu waanu xidhanaa cidda nabadgelyada khatar ku ah.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.